Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee magaalada Dhahar, taasoo ay maalinimadii shalay ahayd magaalada ka dhaceen qalalaaso sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac, iyadoo oo magaalada halkaasi ay isku weerareen ciidamo dadka deegaanka ah oo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo iyagu rabay inay gudaha u galaan magaalada Dhahar. Dhimashada halkaasi ka dhacday ayaa gaaraysa 9, halka dhaawacu intaasuu ka badan yahay, iyadoo dhaawacyada la geeyey magaalada Qardho. Wararkii u dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa waxa ay sheegayaan in maanta xaaladdu ay degan tahay kadib markii maalinimadii shalay ahayd xiliyadan oo kale halkaasi ay ka qarxeen dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowladda Puntland iyo ciidamo maleeshiyaada oo ay dabada ka riixayso dowladda federaalka, iyadoo oo dowladda federaalku ay si weyn uga wada qalqalaaso bilihii u dambeysay guud ahaanba gobolka Sanaag oo haatan laisku oran jiray guud ahaan gobolka Sanaag, balse hadda dowladda Puntland ay kala goysay gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag, iyadoo qolqolotooyinka ay dowladda federaalku ay ku soo waday ay maalinimadii shalay magaalada Dhahare halkaasi ay ka qaraxday, islamarkaana ay fooda istareen ciidamo ka soo wada dagaalamay buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, iyagoo halkaasi u wada jeeday hal cadowna ay lahaayeen oo ahaa cadowga Daacish iyo sidoo kale cadowga Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Calmadow ee gobolkaasi Sanaag. Dowladda Puntland ay qorsheynayso inay dagaal ku qaado buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay ku sugan yihiin firxadka kooxaha Al-Shabaab oo iyaguna halkaasi ku sugan. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Dhahar, isagoo qayb ka ah sidii dib loogu dejin lahaa xaaladda magaalada Dhahar oo kacsan, taasoo sababtay inay ka barakaceen dadka degan gudaha magaalada Dhahar. Dagaalka ayaana shalay soo gaarin magaalada, iyadoo ay ku dirareen bannaanka magaalada ciidamada kala taabacsan maleeshiyaadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada difaaca dowladda Puntland. Simada waxgaradka deegaanka gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed, iyaga oo sheegay in la dejiyo xaaladda gobolka Sanaag, islamarkaana lagu soo dabaalo xaaladda si nabada. Guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ayaana si weyn u fiirinaysa sida loo xaliyo dirirta ka taagan magaalada Dhahar oo ahayd gobolada xasilooni iyo deegaanada aadka u xasiloon ee Soomaaliya, balse haatan mar kale ay dowladda federaalka ku foogan tahay sida halkaasi ay dagaallo uga dhici lahaayeen, iyadoo oo magaalada Laascaanoodna ay dowladda federaalka ku qabatay shir lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, halka dowladda Puntland ay kasoo horjeedo maadaama gobolada Sanaag iyo Highland ay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale wararka sheegayaan in ciidamada ku sugan magaalada Dhahar ee taabacsan maamulka loo yaqaano maamulka Maakhir ay ka amar qaataan wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Masar Geesood, oo ka soo jeeda deegaanka gaar ahaan magaalada Dhahar kuna sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dowladda Puntland ayaa sidoo kalena waxay eedeymo u jeedisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, kuna eedeysay dagaalka ka taagan magaalada Dhahar, kaasoo sababay dhimasho, dhaawac, barakac dadka deegaanka ee magaaladaasi Dhahar. Xaaladda magaalada Dhahar ayaa maanta degan, iyadoo oo maalinimadii shalay ahayd halkaasoo ka dhacay qalalaaso islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac. Odayaasha iyo waxgaradka ayaana wada hadda sidii laisugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac, nabadna halkaasi loogu soo dabaari lahaa, islamarkaana ciidamada dowladda Puntland ay gudaha usoo geli lahaayeen magaalada, maadaama ay yihiin ciidamada sharciga ee ka taliya deegaanadaasi. Taliya ku-xigeenka booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu gaaray degmada Dhahar, isagoo ku biiray dadka raadinaya xalka, islamarkaana sidii magaalada loogu soo dabaali lahaa nabad iyo xasilooni. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa isaguna qaybkaa dadka gaaray gudaha magaalada Dhahar, isagoo halkaasna ka wada sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, islamarkaana looga fogeyn lahaa gacanta ay dowladda federaalka ku hayso magaalada Dhahar iyo qalaasa ay haatan ka wado isla gudaha magaaladaasi. Wixii warara ee ka soo kordha dagaalada ka soo cusboonaasay gobolka Sanaag waxaad kala socon doontaa telefishinka Kaab. Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Barre, waxaan idinka soo warramayaa Garowe.